Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee SODMA ayaa maanta degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxay gaarsiisay shixnad gargaar ah oo loogu talagalay qoysaska danyarta ee ku nool deegaanadaasi, waxaana mucaawinadan la gaarsiiyey ilaa iyo 700 oo qoys. Gargaarkan SODMA ay bixisay ayaana qayb ka mid ah deeqihii laga helay dowladda Shiinaha. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Saleebaan Cabdi Bedel, ayaa ka warbixiyey gargaarkan iyo tirada qoysaska maanta ka faa'iidaystay.
Raashin deeqa oo ilaa 700 oo qoys aan u qaybinay dadkii danyarta ahaa oo laga soo kala aruuriyey, laga soo kala xulay xaafadaha iyo maaragtay kaamka iyo curyaamiinta. Waxaana deeqdaasi soo gaarsiiyey magaalada Baardheere hay'adda maaraynta masiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda maaraynta masiibooyinka ee Jubbaland. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa gargaarka aad noo keenteen oo na soo gaarsiiseen. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo midkaan mid ka badan inaad maaragtay aad noo keeni doontaan oo soo gaarsiin doontaan dadkan iska dhiban. Waxaan leeyahay runtii ilaa 700 oo qoys dad aan ka yarayn baa ka faa'iidaystay maantayto oo meesha fadhiyo. Intii aanan ka faa'iidaysanna haddee insha Allahu Ilaahay calafkooda kama dhigin. Deeqaha dambay sugi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagoo ah maamulka degmada Baardheere, dadka ka faa'iidaystay waxay isugu jiraan curyaamay isugu jiraan, curyaamiinta, waayeelka, agoonta iyo maaragtay dadka danyarta ah, intaasay isugu jiraan. Waana uga mahad celinaynaa hay'adda SODMA maareyntii masiibooyinka heer state iyo heer federaalba. Waxaan rajaynaynaa kaalmadan kaalmo ka sii baaxad weyna inay maaragtay ummadda ay soo gaarsiiyaan. Ka maamul ahaanna aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaynaa arrinta ayada ay deeqda aadna soo gaarsiiseen. Si wanaagsan oo hufan oo maaragtay musuq maasuq la'aan hayna ku baxday deeqdii, dadka loogu talagalayna ay u gaartay. Insha Allahu indhihiina macalidina waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo kuwa kaloo aad noo keeni doontaan in sida ayadoo kale ay maaragtay ay u baxdo oo qofba qof ka tabaryar yahay aan maaragtay aan mudnaanta ka siin haddii Ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin hay'adda SODMA maaragtay maareynta masiibooyinka federaalka Soomaaliya iyo tan stateka. Waqti walbaan ku jirnaa. Wixii hadda ka dambeeya insha Allah waxaan samaynaynaa in dadka ay nin walba wixii Ilaahay calafka uga daray uu qaato. Annaguna insha Allahu waxaan u adeegaynaa bulshada.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadkii looga faa'iideeyey deeqdan waxay ka mahadceliyeen deeqdan, iyagoo si gaar ah fariintooda u gaarsiiyey hay'adda SODMA.
Raashiin baana la siiyey oo hal loor ah. Ciddii soo bixisay waa u mahadcelinaynaa. Wax hadda nagu filan oo maaragtay ma ahan, wax baahadannada kabaya ma ahan, laakiin waa alxamdulilaah. Waxaa u daran dadkan raashiinka, daawada, sida biraha, waxyaalo badan baa u daran naafada. Marka dadka ugu liita waaye Baardheere markii la yidhahda naafada waa dadka aad ugu liita, baahidooda intaan ma kabays. Hadda maanta haddii la yidhahdo 500 oo qoys oo naafa hala keena, baahideeda ma taraysa halkaan waxa yaalla. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahayna siiyana waan helnay. Hay'addii iyo waxii maaragtay oo ku soo tabarrucayn waa idmahadsan yihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya.
BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.